أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay mahadle mar kale hawada noo kulmiyey. Soo dhawaada walaalayaal. Qof kastoo channelkayga ku cusub subscribe saaray, aada kaaga mahadcelinaa, waan kusoo dhaweynaa. Soo dhawow, magacayga waa Naciima, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa muuqaalada aan soo geliya inaad ii share garaysaan, like meel dheer gaarsiinaysaa ii saara, commentiyada iisoo qora. Subxaan Allah, muuqaalkii xalay commentiyadii 98% isku aragti, isku fikir, isku aqli ayaan wada noqonay. Waa mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Wax kasta oo xun aan arkayno sidaas ayaan u hor istaagaynaa, annagoon cidna uga xishoonayn, cidna uga cabsanaynin. Faraanfirkii yiraa macnaha Naciima qof weynaa tahay, macnaha qofka yar iska dhaaf. Yaa yiri qofka yar edab darro samee? Yaa yiri qofka yar fasahaadka iyo foolxumada iyo fisiqa bulshada ku dhex faafi? Waa la hor istaagaa. Qof aan dhali karna baraha bulshada maba ku jirtaba. Waa dhali kartaa. Ilmahayga waa aragtay intay la egyihiin, u yaryihiin. Ee anoo yaraana dhalay, dadkii ka warqabo og, Turkigaan ku dhalay, meel public oo Soomaaliya oo dhan ay ka warqabaan qofkaan ahaa iyo meeshaan markaas da'deyda ay ahaydna waa laga wada warqabaa. Haddii hilibkan iyo maaragtay isroonaashaha iyo nin iiroon iyo babababa iyo hooyo aabbo oo kala daranoo maaragtay candhuufteeda Ilaahay u maceey, ii cunay, ii cunay, ii cunay aan kusoo koray, yaa qof aan ka weynaa barahan bulshada ma joogto. Inta maaragtay aan kasoo hadlo dhan inay iga weyn yihiin moogi, inta kalena isku facaana. Qof curudkiisa 13, 14 oo sii cagacagaynaya see ku dhali karaa ani? Subxaan Allah. Qof kaleento commentigiisa aan ballan qaaday inaan kasoo hadli doono ayaa jiray oo ahaa indhadeeraley, yani barnaamij ay tiri Naciima kasoo hadal. Insha Allah muuqaalada soo socdo ayaan kusoo dari doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Soo dhawaada. Marka haddii channelkayga uusan subscribe ku ahayn, saaro. Halkan hool ayaa taalo. Runta iyo xaqa haddaadan ka xishoonaynin oo darbi baa isoo xiri aadan ahayn, dadka halkan jooga waa dad koray, wada dhashay, hal aragtiya, hal fikir ka aaminsan in ay wax xunna ay hor istaagaan, wixii qurux badan oo wanaagsanna ay u sacabtumaan, garab istaagaan 100%. Halkan waxa waaye ma yaala anoo isoo xigaa iyo iyadoo xigaa iyo kanoo yeela iyo kanoo xiga. Qof kastoo xumaan aan ku aragno, cidoo raba ha ka dhasho, Soomaali ma yahaa, edab darramooda ahaa, jooji waxa aayeysid. Wax la yidhaaha eedaa qofkaan madaxeeda xur u ana, wax xurnimo la yidhaha ma jirto. In la barta waa horta qofka markuu xur ka hadlaayo, maa macna xur. Mid kaloo barraqlaynaysa waxaan meelahan ka arkayay, hadday soo dhoofeen ay adduunka imaadeen, hataa wax ay fahmayiin iyo wax ay maaragtay ay xataa haddaysan iskuul aadin, xataa war ishaarooyinka istaaga, taasaa xataa sharci ku bari kartaanoo marna gaduuday noqotaa, marna cagaaray noqotaa, marna jaalay noqotaa, micnooyin iyo gaar ahaaneedayn kala leeyihiin. Halkaan iska wada soo joogsanayin hooya hadalka baro oo fara badanaaba jiro. Wallaahi yacni hadalka barta, xur waaye, eedaa waxeeda xur u ah. Wax xurnimo la yidhaha ma jirto meeshaan. Qofka xurka ah dantiisa iyo afaarihiisa iyo waxa isaga quseeyo ayuu ka hadli karaa. Wixii bulshada damage garaynayo waa inuu ilaaliyaa. Aniga hadda halkaan lasoo istaago xuraan ahay, wax kastoo bulshadayda Soomaaliyeed damage garaynayo, wax kastoo Islaamka iyo ummadda maaragtay mu'miniinta muslimiinta ah yacni sumcaddooda iyo ceeb u keenayo ayaan lasoo joogsanaa. Haddaan idhaah ma xuraan u ahay waxaas? Qofka waxna xur buu yahay. Maa macnan xur baro, maa macnaa macnaha maa mafhuum alxuriya, iyada naftirkeeda qeexitaan iyo sharaxaad iyo waxyaabo fara badan oo xurnimada ay leedahay ayaa farada ka badan, oo qofkii inuu iskala soo boodo macnaha xuraa ahay looma baahno. Xur qofka yacni cid uu addoon u yahay ma jirto, laakiin waxyaabaha ma aragtay oo qeexaayo maa hiya alxuriya, maa macna alxuriya, mafhuum xuriya, wax badanay leedahay oo macnaha fabow dhan ka sitay ayaa la yidhaha luqadda Finishka, yacni concept of freedom. Waa inuu qofka ogaan karaa wixii markaas uu xur u yahay iyo wuxuusan xur u ahayn. Yurubaa ku nooshahee, orod baabuurka laysin la'aan wad, orod sakeelka qashinka intaa bac kasoo buuxisid agtiisa dhig. Haa, waa soo dhooftay Soomaaliya. Markii aad joogtay qashinka waxaad geyn jirtay, muxuu ahaay, waxaa ku daadin jirtay guryaha islaameed oo dadka kaleenta ay leeyihin hortiisa ayaa fagagagax ku siin jirtay, soo maahan? Markaa Yurub imaatay waa lagu baray. Cid iskool kugu dhigta maa jirta? May, qasabaa ku baratay inay qashinka jidka aan lagu daadinaynin. Marka xuriyaa ahay, xuraa ahay, qashinka waxaan ku daadinaa, muxuu ahaay, dariiqaan ku daadinaa dheh. Qof kastee xumaan keento ee societyga iyo bulshada aan ka dhalanay wasaq soo dhex dhigaayo xur ma ah.
Waana ka celinaynaa, waana hor istaagaynaa. Qofka naftiisa ha ka sheekay, laakiin naf kaloo oo guur la soo wadaagayo gogashiisii wixiisii oo dhan musalsal iyo subscribe iyo views in lagu raadi, waan kasoo hadlaynaa. Views aa raadisaa dhaha, share aa rabtaa dhaha, waxaasoo dhan idinkaa dhihi kartiin. Laakiin Naciima halkaanay fadhisaa. Ciddii aan xumaan ku arko, runta iyo xaqa cidnugama xishoonayo. Ciddii qurux badan ee sharaf badan ee karaamo iyo wanaag lane aadaa loo garab taagan yahay. Cadaawadda Allah naga qabto, xasidka Allah naga qabto. Maxaa laga xasdaa? Dadka qaarkood ayagaa indha cadeynooye. Soo wada dhawaada. Waxaan rabaa inaan wiilkan aan ka hadlo, muuqaalkayga uu qaabilsan yahay ninkan Soomaaliyeed asoo ooynaya. Naciima, ninkaan ma arag ninkaan? Naciima, maxaa ku dhacay? Waxaasoo dhanaa la ila soo sheergareeyey. Sidaas daraaddeed kelimateenaa rabaa inaan ka iraa muuqaalkii aan ka arkayna aan idin tuso. Soo wada dhawaada walaalaha. Marka channelkayga aan weli subscribe ka saarin, waad saaran doontiinaa u malaynaa, sababtoo ah halkan hoosha taallo waa ujeediin, waana lidinka baahan yahay inaa hooshaas qabataan idinkoo cidnuga xishoonayn, cidnuga cabsanayn. Meeshaan xishoodna yani oo qof kaleento armuu ma aragtay aniga xigaa armay kan tahayna lagama yaqaan, runtana lagama cabsado, mana laga xishoodo. Kaali ka qayb qaado, channelkayga subscribe ka saaro, sahidaada soo qaado, sabarka muuji, safarka wuu dheeryahay, waana guulaysanaynaa insha Allah. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada walaalayaal. Ninkan waxaa la yidhaahaa Omar. Omar wuxuu aad uga qaylina, uu leeyahay problem oo maaragtay mental disorder ah igala muuqdo. Kolley diagnose kuma sameynayo, laakiin aniga waxbarashadeeda ama takhasuskaygaba waxa waaye mentalka. Sidaas daraaddeed waxyaaba fara badan oo ka imaan karaa mentalka. Qofka inuu waalan yaho, dadka dilaayo, jijibinayo keliya ma ah. Depressionku qabto, stress raagay, maaragtay xumuul maskaxdaada uu qaadi karin oo aad saartid. Soomaalidina inay isjecel yihiin camal ay isu wacdaan, waa isu imaadaan. Wiilkaa wuxuu ka cabanaa marka meel uu ka dhoofay oo waddan kale dadkii uu ugu tagay, dadkii uu u tagay marka ay isku dayeen inay ama sumeyn rabaan ama ay dili rabaan ama waxaasoo dhan. Kadib wuxuu dhaha marka lama rumaysanayo oo dadka badankood ma rumaysanayin, sababtoo beenta oo hormartay oo mar walba maaragtay prankiyada la sameynayo iyo waxyaabaha oo qof walba uu viewska uu ku rabo. Taasaa waxay keenaysaa marka dadkii hadday run u waashaan iyo haddii run loo dili rabo iyo haddii run loo bursanayaba, waa la idaba joogaa. Qofka markuu yidhaahdo inaad dhehaysid hor iga daa, igu cayaari, beenta dhaaf. Sidaas daraaddeed dadka Yurub ku nool iyo maaragtay westernkane dad isu roon ma aha, weliba khaasatan nimanka isuma roono. Hadday dhalinyaro yihiin oo keligood degan yihiin, waaba ha soo dhoweynin oo macnaha fitamiinadooda iyo macaadintooda iyo maaragtay noloshooda iyo maaragtay hormoonadooda iyo brotiin wax ay ka warqabaan iyo wax kaleento ma jirto. Waxaa usii dheer hurdo xumo. Reer TikTok waa ninkan uu ku dhafraa. Waa marka iyadiyaa waxay keenaysaa hurdo la'aantii iyo dadkii maaragtay ku martiqaaday ama aa u tagtoo kaleento haddii xumaan aa kala kulanto ama ay kugu soo jeesteen. Sidaas daraaddeed in la rumaysto waxaa keeni karo in prankigii la sameynayo aan ka hor imaano annagoo isku duwan oo aan nidhaaho prankigan hala joojiyo, waayo waxyaabo run ahoo dadkii maaragtay lagu aqbali lahaa ayaa waxaa leeyahay prankigii leewaa. Ninkan marka ani wejigayga waxa wejigiisa iiga muuqado xumuul fara badan oo maskaxiyan iyo jismiyan dusha uu iska saaray, kadibna daal fara badan iyo nasiino la'aan iyo isku roonaansho la'aan oo fitamiinada jirkiisii iyo macaadintii iyo cunto fiican iyo biyo cabow la'aan, hurdo la'aan, wax fara badan ayaa u kulmay. Hadhow marka midaan hadda aan leeyahay macnaha mental disorder inuu haayo kaleentane malaga wada micnaheedu in macnaha qofkii uu waalan yahay. Isla markaas Soomaalida waa la itaagay, waa sixranay. Naag dhan oo la mehersado ilmo dhashaa waxay ku dhahaysaa maskaxdeyda ma joogin, ogaal ma lahayn markii la mehersanayo. Mid kale soo boodaysaa, waxay ku tiri intay Faransa kasoo safartay, diyaarad soo raacday, tikid soo goosatay, way garanaysaa geedkii ay ka bixi lahayd oo maaragtay qaybtii ay joogsan lahayd, meel walbo diyaaraddii ay raaci lahayd, dhinacii ay ka bixi lahayd, meeshay uga degi lahayd, wixii oo dhan way taqaan. Ninkay u imaanaysaa, khalaas, gurigay wada galaayiin. Ani waaba taagnaayba labadaas sano ilmaha dhadhalaayay iyo ninkan aan la dhaqmaayay waa taagnaay. Hadhow dhalinyaro yaryaroo waxaa soo bixaysa dhahaayo anigu waa taagnaay, nimankiina waxay dhahayn waa taagnaa, naagiina waxay dhahayn waa taagnaa. Hadhow carruurta ka dhalan doonta meeshaas maxay noqonayan marka? Carruur wada garac. Qofkii yiraaho maskaxdayda ma joogin markii lay mehersanayay, setarkoytaa, macnaha micnaheedu wuxuu yahay oo laga wadaa in ilmahaas hadhow meesha ka dhalanayo ay halisteeda ay yeelanayeen. Walaalaha Soomaaliyeed, walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxasheeda, idinka dad korsan oo wax fahansan, caqligooda uu korsan yahay, waxa aan ka hadlaya ila fahmayo ayaa tihiin. Laakiin bulshadii haddii ma aragti wallaahi wax ka socdo looga aamuso, Problemka iyo dhibaatooyinka aaday usii badanayiin. Ninkan marka Kabtaan Ayuubaa i dilay, hebeloobaa i dilay, dad fara badanoo maaragta uu sheega. Maskaxiyan nin markaas dhaawacsan waaye oo dhaawac kalan oo haayana aysan jirin, cid sixirta iyo cid la dagaalsan iyo cid bursanaysa aysan jirin, laakiin dad markaas uu kusoo tashanayay uu u yimid oo sidii la rab uu ka heli waayo. Kadib maskaxdiisii sidee qofkan ilan way ka mid tahay midaan oo mental disorderka ama ku warmitus ayaa la yidhaahaa, oo maskaxda xumuulka la saarayo kale. Waxaa ka mid ah qofkii inuu maaragtay dhibaato soo marto oo kaleento. Dadka Soomaaliyeed badankood trauma wada haystaan, cunsurinimo oo kale, maaragtay kala tag reer oo xiriir qofkaas kasoo burburo oo kale, geeri inay u imaatay oo qof dadkiisa uu jeclaa ay ka dhinteen oo kale. Waxaasoo dhan oo dhibaatooyin ah, relationshipka dadka kala dhexeeyo oo shaki weyn soo kala galo, aaminid la'aan, waxa uu ka cabanayana waa intaasoo dhan. Taasoo idil oo xumuulkaasoo maskaxdaada koro ayna kuusii dheertahay jirkaada inuu fitamiin haysanin, macdan haysanin, cunto fiican aa cunaynin, biyo cabaynin, dhafarna aa iskugu sii dashid, iyadaaba waxay tahay subxaan Allah, haddii laga gaari waayo xanuuno fara badan ayay keeni kartaa oo 1 iyo 2 iyo 3 waa tirinaa daa'ira 9, 10, 11, 12 noocyadooda aan yacni kala saarsaari karo, mid walba sharaxaad gaar ahaanad yeelanayso, oo markaas mid ugu yarna ay noqon karto keliya depression, oo kuwa kaloo dhan magacyo kale ay yeelanayiin, oo qofkii inuu laba laba qofood arko, in la bursanaayo uu arko, inuu wax maqlaayo maanta dhan, dhulka xataa ula daba gadoomayo oo rabo inuu baxsado oo ordo oo la daba joogo, waxaasoo dhana u imaanaya. Marka waxaan arkayo kaliya waa intaas, wax kale uma jeedin. Dhafartiyaa laiska badinaa, iyadiyaa marka problemkan keentay. Maskaxdayda loo baahan yahay, waa lii dili rabaa, waa lii bursanooyaa, horumarkaygaa laga soo horjeedaa, iftiinkaygaa la waxaynooyaa, waa lii dhacay, dil ayaa maaragta lii qorsheey, waxaasoo dhan uu dhahaa, oo maaragta hooskiisa ayuu hadhow ka ordaa. Calaamadaha oo waxayna kamid tahay mental disorderka, oo macnaha qofka laba laba inuu arko hooskiisa, waa kas, waa kas, waa sii socdaa, waa ka uu arkaa. Qof wuxuu u baahan yahay marka oo maaragtay soo bartay inuu qofkan gacanta ku dhego. Hadduu ku dhegi waayo halisay noqonay. Haddii baraankii balaayadii ay samayn jireen ay tahayna waaba kaasoo maaragtay iyagaa waxaan saadsanayo mar walbana rabo. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Waa la idili rabaa, waxay isballansadaan, ay isu tagaan, ay isu safraan, iyagoon isjecleen, iyagoon israbin. Maanta qof walba waa inuu ku feejignaado, hurdada uga kaco, cid aa u martin kartid inay jirin, cid adigana kuusoo martinaysa inaysan jirin. Waa la isnacay Soomaalidii inay isdhibaateeyaan, videogan la iska duubaayo, la isla daba joogo, aalkul iyo balaayo, daroogo, wax kasto la iskugu daraayo, la israbin, haddana la rabo in la wada caweeyo oo la wada qoslo. Marka waa dhibaato hadday balwad oy sii leeyihiin oy nuucan ayagoon isu roonano, fitamiinadoodii, macaadintoodii iyo maaragta hurdadoodii iyo biyahooda iyo xataa musqul inuusan fadhiisanayn ay dhici karto. War kaadi hur keliya qofka hadday ku dhacdo, kaadi hur ay haysaa ay Soomaali iska dhahaan, laakiin qofka inuu waalan yahay wax ma dhaanto. Marka insha Allah channelkayga aan caafimaadka uga hadlo, adiga is ahoobaa la yidhaha. Qofkii halkaas igala soconin, imow halkaas, wax fara badan oo faa'iido leh ayaan kusoo gudbiyaa, oo ah caafimaadka, qof walba inuu caafimaadkiisa gacanta ku qaato, uusan marti ka noqonin. Haddana waxaa idiin sii dayn doonaa muuqaalka ninkan uu maaragtay dhibkiisa uu kusoo gudbinayo. Daawasho wacan, iska soo noqod wanaagsan, muuqaalo kaloo cusub intaan ku kulmeyno. Walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waxaa idin leeyahay bal ila daawada ninkan siduu u hadlaayo.
Wallahi inaysan dili karin because of nuurkiiyo iftiinkaan ahay. Nuurkiiyo iftiinka ma taqaanaan? Nuurkiiyo iftiinka. Wallahi inaan la dili karin oo hortiina laigu dilayn maanta Soomaaliya. Cid walba, cid walba, cid walba, Soomaalida dadka meesha jooga oo dhan waa wada fake. Aad daawataan karton kaasaana la rabaa in layga dhigo. Ma ka baxaya.
Omar, ma maqlaysaa? Nin waxaa samaysaan dadka guestiga ku jira oo guestiga ka baxa, maya, guestiga ka baxa, dadka ku jira oo guestiga iskaga baxa, please.
Location fura igu hayaan, location furo ii furan yahay, laakiin locationka haddaan furto yaa waa isa.
War reer Mahad ma iigu yeeraysaan? Reer Mahad waa joogaan waddankee, ma iigu yeeraysaan? Qof aan reer Mahad ahayn anugu ma maqlayo. Dheg aan reer Mahad ahayn, afkaygu dheg aan reer Mahad ahayn ma maqlo. Ciise Laba Guudow, adaa i toogtay aniga. Ciise Laba Guudow, wallaada reer Mahad ahayn, adaa i toogtay brother, adaa i dilay. Kabtan Ayuubow, adaa i dilay. Iskalaajiyow, adaa i dilay. Liibaan Jaamacow, adaa i dilay. Markaad heestayda barbar ku xiraysay rajistarka, mugdigaa tihiin, mugdiga. Aniguna iftiinkaana. Iftiinka macnaheeda ma taqaanaan, ma taqaanaan. Iftiinkaan ahay anigu, nuurka iyo iftiinka baan ahay anigu. Wiilka Wacaysle soo weydiiya nuurka iyo iftiinka, kaasaan ahay anigu. Yahay kaloon baad rabtaan inaad iga dhigtaan, hadhowna aan idin raali geliyo, aan dhaho raalli ahaada, anigii ma ahayn. Aa sida Kanye West baad rabtaan aniga inaad waashaan, mana iwaali kartaan. Suldaan Seeraar waa fake, Kiin Jaamac waa fake. Yaa wiilka ajandahaas qaatayna waa Kabtan Ayuub. Wataas ayaan halkaasii taagantaha. Ayaan Ciise, Ayaan Ciise wataa, laakiin ma caadi ila hadasho? Halkaa intay soo fadhiisato, soo istaagta, ma ila hadasho? Ma ila hadli karto, way isqarinaysaa because of qof kale isticmaalaysaa. Wejigeediiba maaha. Ayaantii maskiinta ahayd baa la isticmaalayaa oo Isaaq ahayd wejigeedii. Ayaan waa gabar maskiina, halkaasaana layga soo tooganayaa hortiinna, laakiin laygu tooganayaa maanta. Wallaahi hortiinnay naftu iiga baxaysaa. Marka lay qaato, haddii lay soo celiyo oo la yidhaahdo Oomaar waa kan, yaa hal mid, anigu fanka waa ka baxay, waa ka baxay fanka. Haddii la yidhaahdo Oomaar waa kan oo shaqaynaya, haddaad aragtaan shaqo wada, haddii kale aad aragtaan Oomaar masaajidkiisa galay oo wadaadana, labadaba yaa aamini kara? Ma fahanteen? Marka hortiinna, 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 ilaa waxba iima qaban kartaan aniga, waxa ii qaban kartaan male. Waa diideen, ifahmaa diideen. Waa idinla hadlay, nuurkii iftiinkaan ahay waa idin tusay, calaamado badan baan idin tusay, triangle baan idin tusay. Ma fahanteen? Waa diideen, waa diideen. Calaamado badan baan idin tusay, triangle baan idin tusay, nuurka iyo iftiinka inaan ahay idin tusay, inaad tihiin baan idiin sheegay. Dhan walbaan idinla hadlay. Ima qaban kartaan baan idin yidhi, ima taaban kartaan, iima soo dhowaan kartaan. Dowladda Norway ima caawin karto, waa u jeedaan horteeda. The government of Norway can't help me because of we already know, they all know each other. Yes, duulashu way iswada yaqaanaan, mugdigu way iswada yaqaanaan, laakiin iftiinkaa ku yar dunida, dunida iftiinkaa ku yar.
Omarow, inaad gacal ma maqlaysaa?
Ee.
Inaad gacal iyo raggaan kula soo hadlayo dhamme waa reer Mahade. Haddaa reer Mahad raadinaysa, inaad taleefkana ka qabo, leefkana iska xir, locationkaagana furiyo meeshaad joogto, inaad gacali.
Yaa ii imaanaya?
Inaad ragga kuwacayoo dhammi waa ku soo aadayaane, inaad gacal iyo bal leefka ka dego, taleefanka WhatsAppka dadka qaba, inaad gacal iyo khayr Allah ku siiye.
Horta yaa ii imaanaya dee? Ila hadlo sidii ninkii ila hadlo. Yaa ii imaanaya? Ma waxaa ii imaanaya qof idallacdo?
Inaad Bal xaafadii ku noqo, Omar, oo horta WhatsAppka iga qaba horta, in adeer gacaliye oo leefka iska xir horta, siisa leefka xir in adeer.
Omar, may maqlaysaa? Ayaan ma ku joogtaa?
Yaa soo qabtay horta dadkan? Anigu xataa ma soo qabanaye. Filinkan, filinkan ma fahanteen hadda? Afdhashii kow, adiguba waad ku jirtaa kowdhe, laakiin anigu nuurka iyo iftiinkaan ahay. Nuurka iyo iftiinka waan idin barayaa. Nuurka iyo iftiinku wuxuu yahaan idin barayaa. Mugdi baa tihiin, mugdi, mugdi, laakiin aniga halkaasaad igu tooganaysaan maanta. Naftayda xuntaa ee caatadaa faraha ka qaada, soo maydaan diidin idinku? Soo maydaan diidin? Dhan walba intaan idinla hadlay, soo idinku maydaan diidin? Waa kuwan baabuurtaan oo dhan, waa aniga wax loo soo kireystay. Yaa Inay dilaan bay rabaan. Qoraxdu halkan hadday igu dhacdana waa nabadey. Locationkaaga fure igu hayaan. Locationka walaashay Ikraan Cumar Tilaan u diray, laakiin ma rabta inay cid ii soo dirto walaashay because of ayadiibaa ah mugdiga. Aniguna waxaan ahay iftiinka. Locationka furo igu hayaan. Locationka furo, locationka furo, locationka furo. Locationka waa ii furan yahay walaal. Yaad ii soo diraysaan? Yaa ii soo diraysaan? Locationka waa ii furan yahay. Rindo wacanay, maxaa iga soo qabsanaysaa walaal? Waa ka mid tahay, waa la iswada ogyahay. Ma iska kaydaysaan? Yaa aniga waa i dili kartaan ama xabsigaad i geenaysaan oo waxaad tirahdaan FBI iyo balaayo inta u yeertaan, dembiyow galay, waxaasoo dembiyow galay, darara dembiyadayda soo tiriya. Laakiin halkan waan ka helayaa 2000 oo wiil oo reer Mahada oo ii share garaysa oo fiidiyoyadayda soo dhigta. Reer Mahadow, reer Mahadow, tolnimadaa igu weyn, wallaahi bilaahi tallah. Dadka intiisa kalena waa la iibsaday lacag. Aniga inta laygu qaatay ma garanaysaa? Sharadka laygu dhigtay aniga ma garanaysaa? Ma garanaysaan aniga sharadka laygu dhigtay? 5 milyan baa laygu dhigtay, 5 milyan, 5 milyan. Ma 5 milyan baa lacaga? Ma 5 milyan baa lacaga? Locationka waa furanayaa. Locationka. Open my location. Sidee loo furaa? Ha sheego loo furaa. Yaa location sidee loo furaa? Aniga ima fili kartid.
Omarow.
Eh.
Ina adeer, waan ku baryayaa, dadka lala hadal. Ina adeer, waan ku baryayaa. Omarow, ha lagu caawiyo. Soomaali oo dhan aa ku garab taagan. Ina adeer, dadka ka qabo. Ina adeer, dadka gastiga kuugu jira la hadal. Ina adeer, ha lagu caawiyo, dadka gastiga kuugu jira la hadal. Omarow, saa kugu soo celcelinaya, waa daale.
Haye, deg, deg waaye, deg. Degaan ka qabta.
Ina adeer, waan ku baryayaa, ina adeer, Ilaahay inuu caafimaad sareecanaa ku siiyo. Ina adeer, waan ku baryayaa. Ina adeer, garkaan ku haystaa. Ina adeer, dadka iyo dhan aa gastiga ku jira, ina adeer, dadka ka qabo, ha lagu caawiyo. Ina adeer, ina adeer, waan ku baryayaa. Ina adeer, waan ku baryayaa, ha lagu caawiyo. Gabar walaasha ayaa ay xanuunkaaga ay dhibay. Ina adeer, waan ku baryayaa, dadka ka qaba. Ina adeer, garkaan ku haystaa. Ina adeer, xanuunkaaga ayaa warinaya, waan ku baryayaa. Ina adeer, garkaan ku haystaa, ka qabo.
Dhilo, waa lagu soo geystay, ma xanuunsanin, ma xanuunsanin. Intaasaad iga rabteen, anoo caytamayaad iga rabteen.
Maya walaal, walaashaaya, may, ma xanuunsidid. Waa caafimaad qabtaa, waa caafimaad qabtaa, waa ku ogahay, waa caafimaad qabtaaye. Gastiga dadka kuugu jira la hadal, ha kuu yimaadaan, ha kaa celiyaan waxa kusoo weeraraye. Omarow.
Ma ujeedaan? Ma ujeedaan?
In adeer, in adeer, maya, dadka gastiga ku jira la hadal. Dadkaagii oo dhanaa gastiga ku jira, waxa kusoo weeraraya ha lagaa celiya, dadkaaga la hadal.
Ma soo weeraraya waa duulaldee, mugdi baa tihiin, mugdigiinni baa soo weeraray.
In adeer, in adeer, orod, wayse qaado, wayse qaado, adkaartana akhriso. In adeer, wayse qaado, adkaartana akhriso. In adeer, waxba kaama qaadi karaan.
Ma rabtaa wax walba inay okay noqdaan? Deg, cardeg.
Haa, in adeer, wax allaali waxaa jeceshaa kuu samaynaynaa.
Okay, deg, deg marka waye, deg aan taleefonka wacde.
In adeer, maya, waan degayaaye, waan degayaaye. In adeer, fiiri, maya, waan degayaa. Intaasoo jeer baan kugu soo celcelinaya, ay igu jarjaraysay, waa kaa degayaa. In adeer, meeshaad joogtid bas sheeg.
Waxaas ma ujeedaa? Waa juudaan inay qashaan bay rabaan halkaa maraya. Dadkaan arkaysaan oo dhan waa juudaankaas halkaa maraya.
Walaal, waan ku baryayaa, waxba kaama qaadi karaan, wallaahi waxba kaama qaadi karaan, waxba kaama qaadi karaan, waxba kaama qaadi karaan walaal, waxba kaama qaadi karaan.
Tan meesha saaran xataa waa juudaan kale, waa la soo dirsaday.
Xaggee joogtaa?
Iga deg. Adigu iga deg, anaa kuu sheegaya, iga deg, iga deg.
Haye, fiiri, waa kaa degayaa, meeshaa joogtid ii sheeg waaye. Waa kaa degayaa, ii sheeg meeshaa joogtid waaye. Haye.
Because of anna ma dejin karo, awooddaas ma lihi, idinkaa iskale awooddii TikToka, idinkaa.
Kor meeshaa joogtid ii sheeg waaye, waa kaa degayaaye. Norway waa ogahay, mee xaafaduu joogay dad waxaa laga yaabaa inay daawanayaan joogaan.
Joogaa tuulo yar, waa soo dhigayaa, meeshaanaan soo dhigayaa. Baabuur soo kaxaystaa tiri, 100 baabuur soo kaxaysta. Waa tanday, waa juudaan.
Waxaan dhan waa juudaan. In lay cunaa la rabaa, halkaa laygu cuno hortiinna Soomaaliyeed, laakiin ha laygu cuno dee iftiinkaas qorraxda yaa mugdi hadday noqotana bartaasaa laygu cunayaa. Soomaaliya baa laygu cunayaa korkeeda yaa.
Wardaaq goosoodiyo ma joogaan iyo Salmo Jaamac.
Na anigu Norway baan joogaa. Haddaad caan rabto inaad noqoto Haddii kalena deg.
Baandheere.
Waxbay akhrinaysaa, fiiri, waxbay akhrinaysaa, waxbay akhrinaysaa. Day fiiriya afkeeda, fiiriya, waxbay akhrinaysaa. Kaasna waa juudaan, inuu qashuu rabaa.
Cidna kuma cuni karto. Xaafadee ka degan tahay Norway? Statekee ka degan tahay? Maya, caan ma rabe, statekee.
Ma ka yeelayo oo bilaahi kama yeelayo oo tallaahi kama yeelayo. Soomaaliya oo dhan ha isku timaado. Soomaaliya oo dhan maanta hortooda aan ku dhinto. Dowladda Soomaaliya ha timaado, horteedana aan ku dhinto. Ilaahayow waad ii jeedaa. Ilaahayow addoon aan kugu caasin baanaha miskiina. Ilaahayow qabyaalad.
Omar adeer, please, waa ku baryaa, live-ka ka bax. Dadka live-ka jooga dhammaantiin live-ka idinkuna.
Ilaahayow dad baa isku diraya dadkii qabyaalad. Wallahi inaydan idili karin. 100 gaari soo kiraysta dheh, 100 gaari soo kiraysta dheh, 100 gaari. Wallahi inaan la idili karin iyo billaah iyo tallaah. Waddankayga ma laygu celinayaa? Yes or no? Waddankan ka imid ma laygu celinayaa mise xaaladdu farahay ka baxaysaa? Ilaan ima dili kartaane.
Cumarow, ay ma maqlaysaa adeer? Ma maqlaysaa? Adeer, adeer macaan, isdeji, caadi isdeji adeer, isdeji. Isdeji adeer, intaas ku leeyahay, isdeji.
Maxaa isdejiya? Maxaa isdejiya? Waxaad rabtaan in aniga idishaan, mana idili kartaan because of anigu iftiinkaan ahay.
Maya.
Iftiinka ma taqaanaa? Ma taqaanid iftiinka?
Adeer, iftiinkeeni baa tahay adeer macaan, iftiinkeeni baa tahay. Qofna ha soo qaban.
Iftiinkaan ahay. Iftiinkana waxaad rabtaan inaad dishaan.
Adeer, qofku dilahaya ma lahan adeer macaane, qofna ha soo qabanin.
Mugdigu waxay rabaan iftiinka inay dilaan.
Guriga tag. Maya, islaan, guriga tag, qofku dili kara ma lahan. Dadka tolkaaga meeshaan joogo, guriga tag in adeer gacaliye, guriga ku noqo. Dadkan soo qabsanaya ninka afraad ka qaad.
Inaa isfahansan tihiin. Yaa ku soo saaray?
Adeer macaane, adeer macaane, iska da, adaa isoo saaray, adaa isoo qabtay, adigaa isoo qabtay adeer, aniga qof kale ma fahansaniye.
Yaa ku soo saaray?
Adaa isoo saaray, meesha ka bax adeer macaane, guriga tag.
Waa isfahansan tihiin. Waa la is wada fahansan yahay kulli. Ma ahan qofkaa u qabtaan waa juudaan, mana i aaminaysaan. Hooyadeed waa juudaan, ma ahan dhiigga dadkay cunaan. Booliska Norway ha loo sheego, dhiigga dadkay cabbaan. Wallahi inaan la idilayn iyo gaarigan waa juudaan.
Omar, Omar, ila hadal. Omar King Mos waa kula hadla, ila hadal, ila hadal.
Waa ku maqlaa.
Waxaa samaysaa mataqaanaa taleefanka kaa soo wacaya WhatsAppke. Iga qabo live-kan jaraya kaasan live-ka jar, hawl baan ku haya, iga jar. Bilis iga qabo, jar jar, anoo ku jira waa ku baryayaa. Jarkaasan taleefanka kaa soo wacaya iga qabo. May maqlaysaa Omar? May maqlaysaa?
Laakiin aniga in la qashaa la doonayaa.
Ma maya.
La doonayaa.
Kaas maya dhimale kaas waa kaas waxba dhima.
In la qashaa
Horta ila hadal, horta aan is dhegeysana, ila hadal horta, ima qaldaa.
Halkaan igula hadal dee, halkaan igula hadal, halkaan igula hadal.
Maya. Anaa ku soo wacay maya, inaad iga qabo, waa ku baraya bilis.
Haddii kale hor Soo socdana waa ujeedaan, anigu ii soo socdaa. Ayaan wataas ha i tiraahdo, ha i tiraahdo ayaan wax walba ha ii sheegto, afkeeda ha ka qirato ayaan waa kaasa. Laakiin yaa wax ka qaban kara? Gaarigu taarikadii taarikadu maaha. Ayaan wataas, wataa ayaan, ayaan Ciise wataa. Gaaraa la rabaa in laygu dilo, baabuur baa la rabaa in laygu dilo, waxaasoo gaari.
May maqlaysaa Omar? Omar, ila hadal, ila hadal horta, ila hadal. Kaasan ila hadal.
Mootadaas waxoo dhan waxay ii soo kiraysteen, magaaladii oo dhan baa la soo kiraystay.
Okay, haye, ila hadal horta, hal mar ila hadal horta, hal mar ila hadal.
Taleefanka la rabaa in layga dafo.
May
Soomaaliye, Cali Xaaji waa juudaan. Deni waa juudaan, Muuse Biixi waa juudaan, kulligiin juudaan baa tihiin.
Horta ila hadal.
Because of ma caawin kartaan.
Horta Horta ila hadal dee, Omar, ila hadal dee kaasan horta dee. Bilis waa ku barya, ila hadal dee horta kaasan. Omar, ila hadal.
Omar, horta annaga nala hadal.
Horta nala hadal dee horta kaasan, hal mar nala hadal. Ha iyaga horta ba nala hadal hal mar, xushmeeyo. Bilis waa ku baryaynaa.
Hello, I'm talking to Canada. Hello, Canada. Hello, Canada.
Omar, horta live-ka demi luq.
Horta nala hadal.
Hello, I'm talking to my country, Canada. Please, they wanna kill me. They wanna kill me. These people, they are eating people blood. Yes, I am in Norway, Oslo. I'm talking to my embassy.
Omar, Omar.
I want you to Yaa idin soo saaraya?
Omaro.
Anigu ma idin soo saaraya, idinkaa idin soo saaraya. Awooddiinna iyo powerkiinna waan qiray. Awooddiinna iyo powerkiinna waan qiray, idaaya.
Omar, in adeer ila hadal, ila hadal.
Waan daalay, idaaya dee. Waan daalay, idaaya. Wallahi waan daalay, idaaya. Waa i soo weerarteen, si kasta ii soo weerarteen. Wataas ayaa
Omar, guriga ku noqo in adeer, gurigii ku noqo, gurigii ku noqo.
Waa ku noqonayaa. Haddaad rabtaan guriga inaan ku noqdo, hay clown garaynin aniga. Waa ii clown garaynaysaa.
Haye, waa isdeji, meel fariiso horta, kursi fariiso, kursi fariiso in adeer in adeer kursi fariiso, waa ku baryayaaye.
Ma waxay ii sheegtaan? Ma waxay ii sheegtaan qofka waxbaa Omar,